Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeeyey in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka wado abaabul ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab degdega ka baxshay dalab uga yimid golaha wasiirada Soomaaliya. Abwaankii weynaa Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa iyo madaxda Soomaaliya iyo Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saaray. Iyo Soomaaliya oo ka guuleysatay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daadsan ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaargaroob. Haddii ay tahay markii kuugu horeysaadna soo booqato, waa moogaana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Aynu ka horeyna, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka wado abaabul uu dadka uga horkeenayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu la kulmay xildhibaano iyo odayaal dhaqan, saraakiil, isagoo durbaba bilaabay in mucaarad xoogan uu ku abuuro dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta sida dhow la socda dhaqdhaqaaqa Farmaajo ayaa u sheegay Dunida TV in Farmaajo uu taageero badan ku leeyahay dhinaca xildhibaanada baarlamanka, isagoo ka dhex bilaabay olole uu ku abuuraya xildhibaano badan oo kasoo horjeeda xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahan waxuu halis ku yahay nidaamka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka 3 bilood jirsatay, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay qorshe ballaaran oo Farmaajo uu ku doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud xukunka looga tuuro, isagoo la sheegay inuu si hoose xildhibaanada ula shirayo, islamarkaasba uu la wareegayo xildhibaano cusub oo horey uga mid ahaa kuwii taageersanaa isbeddelka. Tilaabadan hadday sii socoto waxay halis ku tahay nidaamka dowladnimada, waxayna sidoo kaleeta soo dadejinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tillaabooyin adag oo ka dhana madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caadiyanba madaxweyne xukunka looga guuleystay inta badan dalka ayuu dib uga baxaa si uu baryo usoo nasto, balse Farmaajo gudaha dalka ayuu ka kireystay guryo waaweyn, isagoo halkaasi shirar ku abaabulaya, welina isku maleeyo inuu dhex jooga xayndaabka Villa Soomaaliya. Waa qorsho weyn oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, lamana oga halka uu ku dhammaan doono, ayuu yiri mid ka mid a saaxiibadii Badbaado Qaran. Sidoo kaleeta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dhowaan lagu wargeliyey qorshaha Farmaajo uu Muqdisho ka wado, taasoo loo arko inay tahay halis weyn oo kusoo wajahan dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka xilligan dowlad aan jirsan 100kii maalmood ee ugu horeysay ayaa loo arkaa inay tahay mid qarandubisnimo oo dowladnimada kasoo horjeeda, waxayna kala dhantaalaysaa awoodda dowladnimo ee dalka looga saari karo dhibaatada uu ku jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka jawaabay dalab uga yimid golaha wasiirada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray kaga jawaabay dalab uga yimid golaha wasiirada, taasoo ku saabsan dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka oo ka kooban shan xibnood, isaga oo faray inay gutaan shaqada loo idmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tixraacaya shirka golaha wasiirada ee dhowaan ay yeesheen ayaa soo saaray wareegto uu ku magacaabay guddiga hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee loo yaqaano SODMA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay gurmadka abaaraha iyo samata bixinta dadka ku tabaalaysan, isagoo golaha wasiirada ku bogaadiyey tillaabada ay qaadeen ee la xiriirta dhinaca dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Wuxuuna sheegay in codsiga ay soo buuxiyeen xubnaha guddiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in asaga oo ka duulaya dalab uga yimid wasiirka arrimaha gudaha uu madaxweynuhu soo saaray xubnaha guddigaasi. 1, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa guddoomiye looga dhigay. 2, Doctor Axmed Cabdi Aadan guddoomiye ku-xigeen. 3, Cabdirashiid Maxamuud Xasan agaasime. Marwaluul Xasan Culow agaasime. Mudane Cabdirasaaq Axmed Cali agaasime. Madaxweynaha ayaa alle uga rajeeyay guddigani inuu alle u fududeeyo shaqadooda muhiimka.
Tilaabadan ayaa sii wiiqaysa awoodii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee dhinaca abaaraha. Hay-adan ayaana lagu wadaa inay shaqadeeda gudagasho, iyadoo deji doonto qorshayaasha la xiriira dhinaca dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, maadaama dalkeena Soomaaliya ay dhibaatooyin dhinaca abaaraha ay ka jiraan. Abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Hadraawi ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Abwaan Hadraawi ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, sida ay shaaciyeen madaxda Somaliland. Allah u naxariistay, magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday abwaankii caanka ahaa, kaas oo si weyn looga yaqaana geyiga Soomaaliyeed, islamarkaasna afka Soomaaliga hodan ku ahaa. Abwaan Ibraahim Warsame Hadraa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday isbitaalka magaalada Hargeysa. Marxuumka oo beryihii ugu dambeysay xanuunsanaa ayaa la sheegay inuu u geeriyooday xanuunkii hayay. Wuxuu ku geeriyooday da-da 79 sano jirka, waxaana la sheegay in uu ahaa haliyey weyn oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u xaqiijiyey geerida Abwaan Hadraawi, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha uga taxsiyadeeyey geerida abwaankoodii weynaa Hadraawi. Allaha u naxariistee, waxaa geeri ku timid abwaanka waxaan uga taxsiyeynayaa madaxda kala duwan ee Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in Soomaaliya uu ka baxay shaqsi si weyn ummadda Soomaaliyeed ay ugu tiirsanaayeen, islamarkaasna udub dhexaad u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed uga taxsiyadeeyey geerida Hadraawi, wuxuuna sheegay in Hadraawi uu lahaa taariikh aada u dheer oo dadka Soomaaliyeed tusaale ay u qaadanayaan, maadaama uu ahaa aabbihii qaamuuska afka Soomaaliga. Abwaan Hadraawi oo muddo badan kusoo dhex jiray suugaanta Soomaalida, gaar ahaana dhinaca gabayada, ayaa waxaa la sheegay inuu hodan ku ahaa sidii dadka Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa ka hortaga xumaanta, iyo isagoo dadka ugu wici jiray inay u weecdaan dhinaca wanaagsan iyo ilaalinta afkooda iyo dalkooda hooyo. Abwaan Hadraawi ayaa sanadihii ugu dambeysay la daaladhacaya xanuun soo wajahay, waxaana iminka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ka socota qabanqaabada qaabkii loo wajihi lahaa aaskiisa iyo sidii loo maamuusi lahaa. Dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay cadaadis ku saareyso siyaasiyiinta dalka Kenya, gaar ahaana Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka ah ee xukunka looga guuleystay Raila Odinga, inay aqbalaan madaxweynaha cusub ee dadku ay doorteen ee dalkaasi Kenya, William Ruto. Mas-uuliyiin ka tirsan senatarada dalka Maraykanka oo soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa la kulmay madaxda ugu sareysa dalka Kenya, waxayna kala hadleen muhiimadda ay leedahay in natiijada doorashada la aqbalo, islamarkaasna xukunka si nabada loola kala wareego. Maraykanku wuxuu cadaadis ku saarayaa dowladda iyo dadka dalka Kenya inay isku tanaasulaan oo ay xukunka si nabadgelyaha kula kala wareegaan. Maraykanka waxaa la sheegay in wafdiyo kala duwan uu soo diray dalka Kenya si ay xaaladda dalkaasi u dejiyaan. Warkaa ka daawanaysa Dunida TV waaga intaa, sidaasi nabadgelyo.